Magaalada Boorama waxaa maanta xarigga laga jaray xarunta ciidanka dambi baadhista CID da ee gobolka Awdal. Dhismahan ayaa ka kooban 12 qol oo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee ciidanka dambi baadhista gobolka. Dhismaha xarunta waxaa si wada jir ah iskaga kaashaday hay'adda Adam Smith International ee dowladda Ingiriiska. Dhinaca kale, waxaa tababarkan loogu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada dambi baadhista oo muddo 4 sanaa tababar ugu socday gobolka Awdal. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ciidanka booliiska, hoggaanka dhaqanka, hoggaanka tababarka ciidanka booliiska Somaliland, mas'uuliyiinta sare oo ka socday dowladda Ingiriiska oo dhinaca tababarka ka caawiya dowladda Somaliland. Taliyaha ciidanka qaybta gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Cola, iyo salaadiinta dhaqanka oo halkaasi ka hadla ayaa ka mahad celiyey dhismahan xarunta dambi baadhista gobolka Awdal lagu soo kordhiyey.
Mar haddii aqoonta ciidanka ama tababarkooga kor loo qaado, waxaa yaraanaya gafafka, isku dhicidda iyo asluubta ciidanka intaba.
Laakiin waxaan rajaynaynaa war halkaa meesha quruxda badan dadka baadhis lagu soo baadhay uu dambiilo ka noqday meel qurux badan in lagu ku nasto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin ammaanaynaa, aad baan idiin soo dhaweynaa. Salaam calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hay-addana waan soo dhawaynaynaa, boliiskana waan soo dhawaynaynaa, madaxdiisa waan soo dhawaynaynaa, waana wada shaqaynaynaa maxkamadii xeeralaalyo in badan soo dhaweyn.
Jibriil Jiconel oo ah khabiiro ka tirsan ciidamada dowladda Ingiriiska oo Somaliland kala taliya dhinaca tababarka ciidamada, iyo Cotifer oo halkaasi kula dardaarmay ciidamada inay cadaaladda ka shaqeeyaan wakhti kasta.
Waxaan kaloo doonaynay maanta dadkii waxbarashada lasoo siiyey in 19-ka qof ee dhammaystiray waxbarashadoodii in iyaga maanta shahaadooyinkoodii aan bixino. Waxaa soo qaban qaabiya xafiiska tababarka ee booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska.
Aniga waxaa labadii sannadood eyna dhaafay la ii xil saaray gobolka Awdal inaan tayeeyo baadhayaashiisa, ciidanka saldhigga iyo ciidanka baadhayaasha, oo aan kor u soo qaado heerka baadhiseed ee aqoon. Waxaa kaloo la ii xil saaray inay iyagu tababaraan ciidankooda cusub oo aanan anigu gaadhin, inaan aqoontooda kor u soo qaado. Sidaa awgeed waxaan xoogga saaray in la siiyo macallimiin, qalabkii iyo adeegyadii ay howlaha ay ku fulin lahaayeen ciidanka baadhistu.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka, isku duwaha wasaaradda cadaaladda ayaa dhankooda soo dhoweeyey dhismahan, sheegayna inay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha looga qabay xaruntan oo kale. Taliyaha hoggaanka tababarada ciidamada Somaliland, Siciid Xasan, oo halkaasi ka hadlay.
Hadduu ku dalacaadiisa, dishibilinkiisa, aqoontiisa, wax walba isagay u caddaynaysaa. Faylkiisa hadhow photocopy baa laga soo samaynayaa ilaa taliskii guud ee hogaankii ciidanka. Waa in faylkaaga ku galaad keentaa haddii Lahay ka dhigo oo aad ciidan usoo ammaanaysa ama taliyu maruu soo gelaya ama aad soo gasho, waa ina faylkaagii photocopyga aad soo gelisaa.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ciidamadii dhammaystay tababarka dambi baadhista. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada dambi baadhista ee gobolka Awdal dhismihii xafiisyo ay qalabeysan ay ku shaqayn doonaan, iyada oo kaabayaasha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal horumarkoodu yahay kuwa fadhiida. Laamaha ciidanka booliiska iyo cadaaladda xarumahoodu yihiin kuwo kooban oo aan dabooli karayn shaqo maalmeedka mar walba taagan. Ayaala Siciid Cabdi, magaalada Boorama.